Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamahayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed caaway maxaa ka socda iyo programmadu maxay yihiin, waxyaalihii aan long time kasoo sheekeynayay iyo dhibaatooyinka iyo dhiigga magaalada Muqdisho lagu banaystay oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku banaystay shicibkii Soomaaliyeed dhiigoodii inuu magaalada Banaadir, capital of Somalia, Muqadisho, inuu ku baabi'iyo. Caawa waxaa dhacay saddex hobeeye ah oo aada u culus oo dhibaato weyn geystay oo dhulku oo wada jareeyey. Sida dadku ay noogu soo warbixinahayaan, saddex jug oo xoog leh ayaa aan maqalnay oo dhulka nala gariiriyey, oo hobeeyaal aada u culus ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Lama ogo meydka cadadiisa inta ay tahay. Marka maxay tahay saddexda hoobeeye oo dhacday caaway? Hayla yaabinina haddii aad dhollaka qosol igu aragtaan, barke sababtoo ah waxay tahay muddo dheer ayaan kasoo sheekeynahayay Farmaajo ka degan mahayo kursiga ilaa ay Muqdisho ka noqoto webi dhiiggu qulqulahayo oo la rabo in lagu jaangooyo cidda Hawiye oo jaangoys xoog leh lagu wado. Maanta iyo shalay iyo habeen horena waxaan inii sheegay ulajeedada hoobeeyaashu waa bilowdeen, waana soconahayaan. Farmaajo wuxuu ka wataa saddex wax, oo saddexdaas waxba ay yihiin: mid, inuu yidhaaho waddanka aaminkiisii ayaa gacanta ka baxay, asagoo dhulkii qarxinahaya asagu, oo wuxuu leeyahay lama sii qarxin karo, waa inaan waqti aan ku darsannaa, barkee waddanka gacantuu ka baxay aaminka, aamin darre ayaa jirta, waddankii Al-Shabaab ayaa qarxinaya. Waxaan ini siinahayaa oo confirmation ah inaynan hoobeeyaasha caawa dhacay aynan Al-Shabaab aynan shaqo ku lahayn, ay ku leedahay mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed, special ninka gacanta ku haya sirdoonka iyo ciidanka maaragteen Soomaaliya oo la leeyahay Fahad Yaasiin, oo ka dambeeya qarxiyadan xoogga leh oo caawa dhulku uu dadka la wada gooyey, la rabana in walwal iyo cabsi lagu abuuro ummadda Soomaaliyeed. Maray intaan ka xumeed ayay joogeen ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo waa ka sugaynay hoobeeyaal aada u culus. Waa inii sheegay ayaantii Galmudug ou tagay ayaan inii bilaabay, oo ninkaan uu soo maray dhulka Gaalkacyo iyo meelaha odayaasha Sacad ou la kulmahayey oo caayahayay Hawiyaha, uu dhahayay dowladnimo ma rabaan, lacagay rabaan. Meesha waxaa caddaatay qaa'inul wadan oo tuug ah inuu yahay Farmaajo oo ah madaxweynihii Soomaaliya. Asaga iyo Fahad Yaasiin, ciidamada cusub oo hadda Eritrea laga keenay iyo kuwa habeen dambe soo galahaya, waxaa loogu talagalay haddii lacalla laysku afgarto oo la yidhaaho waddanka doorashaa ka dhacaysa in lagu baabi'iyo nimanka doorashada ka qaybgalahaya. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo oo fariin geed dheer iyo geed gaaban aan u diro oon kala hadlo ciidamada Hawiye oo ka saaray madaxtooyada iyo dowladnimada, uu ciidankii, jananadii, saraakiishii, korneeladii oo dhan uu bannaanka kusoo daadiyey. Oo waxaan rabaa inaan caawa inii sheego, meel kastood ka joogtaan magaalada Muqdisho, inaad be careful aad ahaataan ciidamada Hawiye, inaad jaa-is aruurisaan oo aad ogaataan waxa socda. 2 habeen ka hor ayaan inii sheegay, waxaa la yiri waxaa la sameynahayaa daad Farmaajo oo waddanka uu dhacay oo dhaqaalihii waddanka iyo lacagihii canshuurta iyo kuwii ummadda internationalka ay kusoo gargaaraysay ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo barakacayaasha, oo baankuna uu dhiibay bangiga maaragtay World Bank, lacagihii oo dhan iyo wax allaale iyo wixii ma aragtay markii waxyaalo badan ay ka dhaceen waddanka oo loosoo kala orday, Farmaajo inuu wixii oo dhan uu taraashooyinkoodii dad iyo ilmihiisa iyo dad kale uu ku qoray, laguna gaaray in la yidhaaho dhaqaalihii waddankaa dib loo fiirinahayaa. Marka halkan waxaan ka rabaa inaan ogeysiis ka bixiyo oo weliba degdeg ah, oon u sheego ciidamada Hawiye ulajeedada la leeyahay waxaa loo socdaa Cali Mahdi, waxaa loo socdaa dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo socdaa dhaqaalaha oo horey loo xaday oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay xadeen iyo ra-iisul wasaarihii hore oo waddanka laga tuuray, sida la sheegahayana aanan u malaynayn in la tuuray, laakiin ay wada xariiraan, ay wada socdaan oo bannaanka ka taagan yahay.
Si loo fiiriyo oo loo yidhaaho waa laga gardarnaa Xasan Cali Khayre, laakiin still xiriir dheer uu ka dhexeeyo oo xalay 1 saac iyo 45 minute ay taleefon ku sheekaysanahayeen, ay is arkeen ankee. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ciidamada Hawiye inay ja ay maaragtay meel gooniya istaagaan. Dadka la dilahayona waxaan leeyahay waa nimanka kontaroolada fadhiya. Qaraxyadu waa badnaanhayaan. Caawa saddex hubeeye keliya dhacday, saddexdaas dhacdayna caawa waa kasii badan doonaan. Biri biri dambe waxaa la rabaa qalqal in lagu abuuro magaalo madaxda Muqdisho in Soomaaliya. Waxaana waxa ka dambeeya waa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ulajeedadiisu wax kale ma ahan inuu kursiga ka kaco ma rabo. Waxuu raadinahayaa caqlina ma leh, aqoonna ma leh oo waddan lagu xukumo. Wuxuu isleeyahay oo kale oo soo socda 21-ka Oktoobar ciidamadan uu soo diyaarsado. Wuxuu rabaa 21-ka Oktoobar, waqtigii faystooyinka adeerkii samayn jiray, inuu waddanka haddii uu ku qabsan karo marbay ka dhis maxaa la yidhaha dhicis ka noqotay, inuu mar labaad 21-ka Oktoobarna isku dayo inuu afgembi ku qabsado waddanka Soomaaliya. Marka waxaan rabaa ogeysiis, ogeysiis. Waxaan rabaa ciidamada Soomaaliyeed, special ciidamada Hawiye, intii biri aad ooyi lahayd markii Cali Mahdi la dilo, ama aad ooyi lahayd markii dhaqaalaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga dhex baxo, ama aad ooyi lahayd markii Cabdishakuur mar tolla-aan ku dhacday inay mar labaad tolla-aan ku dhacdo. Farmaajo waa miineeyey ragga ciidamada la keenay, waa tolkiis, waana soo socdaan. Etoobiyaankiina galabtaa lala hadlay markii anigu aan before maqrib in la yiri adinkuna diyaar iska dhiga. Marka ulajeedadu wax kale ma ahan, waa saas. Hubiyaashuna waa soconahayaan. Internationalkana, community internationalkana waxaan u gudbinaynaa Farmaajo inuu wadankii qalalaaso iyo safe la-aan uu ka dhigay, oo safetygii shacabkii masaakiinta oo cagaha hore uga gooyey, oo ilmahoodiina ka dilay, odayaashooda ka dilay, intii cagabeeshay oo dumar ahayd ama nin ahayd oo asagu uu ka dambeeyey qaraxyadii dhacay oo ma aragtay Sooba hortiisa ka dhacay oo asagu ka dambeeyey. Caawana saddexda hoobeeye oo dhacday asagu uu ka dambeeyo. Waxaan inii sheegahayaa ciidamadu waa inay is ilaaliyaan, ciidamadu waa inay tashadaan. Ciidamada Hawiye waa inaad bannaanka uga baxdaan dowladda. Dadka loo dan leeyaho la baabi'inahayo waa adinka. Ciidamada laga korkeeni doono waa adinka. Ciidamada meelaha isbaarada la fadhiisiyo o dhan waa ciidamo la rabo haddii ay Hawiye ku jiraan in laga takhalluso. Saaxiib ma galo Farmaajo iyo wax la shaqeeyo oo askariga wadan uma aynan imaanin, way og yihiin. Madaxweynaha Eritrea ayaa uga soo sheekeeyey, waa loo sheegay ulajeedada laga leeyahay iyo sababta loo tababarahayo ciidankan, in uu madaxweyne Farmaajo uu ku qabsado xoog wadanka. Marka ciidamada Hawiye waxaan leeyahay be careful. Meel kastood caawa aad gobolka Banaadir aad ka joogtaan waa adinka. Al-Shabaabna shaqo kuma lahan, adinkoo inii dan leeyahay. Asaga iyo ciidamadiisa ayaa ka dambeeya. Kuwa Maama Khadiijo xafiisyadooda halkaas laga siiyo guryaha ayaa ka dambeeya. Waana wax cusub oo loo soo bixi doono. Sheekadu waa noo soconaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan la hadalno waxyaalihii maanta ka dhacay, inaan qofkan siyaasigana aad uga sii waraysto. Marka waa inaad saas ula socotaan. Ulajeedadu kow iyo labo faanoolo faro kama qodno ayaa la dhihi jiray. Marka hoobiyadan waa hoobiyo lagu cabsigelinayo in aad cabsataan, birina qoorta inili soo qabto. Marka waxaan leeyahay be careful, waa inaad ahaataan. Waxaan waa wuxuu ugu talagalay, waa waxaan hore uga soo sheekeeyey, waa wax cajiladii ugu dambeeyey oo aan ka sheekeynahayey oo aan ini dhahayay Farmaajo ballan Ilaahay waxaan ku qaaday uu yidhi anoonan Muqdisho ka dhigin webiga iyo isku darin, uu yidhi dhiigooda iyo biyaha badda aanan isku darin, inaanan si fudud uga deganaynin. Marka qof baan aan waraysanaynaa. Hoobiyaha waa kasii sheekeyn doonaa. Saddex hoobiyo aad u culus ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka raggu waa wax dad heshiiye weeyaan. Marka qof aad siyaasadda u falaqeeya aan maaragta oo dumara ayaan rabaa inaan idinku xiro, oo maaragta xagga siyaasadda Soomaaliyana aad ugu xiran. Walaashay macan, waa kusoo dhaweynahayaa in channelkayga YouTube-ka. Caawa saddex hoobeeye ayaa lagu daray maaragtay in magaalada Muqdisho ay isla gariirto. Maxaad is leedahay adigu?
Waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Sax.
Waxa waaye hoobiyaha kan de kolley waxaa u malaynayaa mar walba oo maxay to ay ciddaanay shirayso, dee hoobiye unbaa la tuura ama waa si qalalaaso ku yimaadaan. Anigu kolley iyo kolley qabaan ra'yigayga.
Sax.
Marka Hoobiyaha kana waxa waaye dad baa loogu dan leeyahay bay waa waxaan qabaa anigu waa qalqalgelin baan qabaa, waa qalqalgelin sida ay tahay. Marka dee dadka qalqalgelinayana de waxaan ku yiri meel kaleeta ma jirto. Waa la iska fahmaya qoladan ee muxuu ahayta de iska la rartee Hawiyaha uun ah baa waxa waaye mar walbaaba dhinac baa laga halgaadaya. Marka mama garanayaan, iyaguna ma garanayaan, Shabaab baa madaxa loo geliya wax walba. Laakiin may ahan, waxaan qabaa aniga waa cidda loo dhiibtay nabad sugidda waa Fahad iyo dowladda ayay tahay. Hoobiyaha iyo waxa la tuurayo ama ha lagu tuuro shisheeyo, xalna ha lagu tuuro ama xagga ha lagu tuuro, waxaan qabaa aniga in dowladda ay tahay arrintaas, dowladda ay tahay. Shabaabna waxa weeye dee Fahad iyagaa Shabaab ah. Marka ayaguna waxa waaye magac bay u sameeyaan, annagaa ka dambaynay dhahan, laakiin u malayn maayo anigu Shabaab.
Shabaab shaqa kuma leh.
Haddii ay Shabaab ay tahay, calaamad ay gaar ah oo Shabaab leeyahay baa jirta. Shabaab waxa waaye baabuur iyo isqarxin buu galaa, ama irid ku qarxiyo ama asagu xirto. Laakiin ma aha, malaha.
Okay. Waxaan rabaa programkii maantay adoo si fiican u degan, hadda waa YouTube-ka meesha aad ku jirto, aad baana shacabka YouTube-ka u badan yihiin. Marka waxaan rabaa in arrintii maanta adoo si degan u kala falaqaynaya inaad si fiican iigu kala falaqayso afartii maado oo aad rabtay inaad si fiican u falaqayso.
Walaa horta afarta maado waxaan rabaa inaan xabad xabad u kala qaado. Afarta maado waxay ay ka kooban tahay ninka la yidhaahdo Axmed Doobe iyo Dani waa labo. Muxuu ahaay too kaleeto oo saddexda dowlad goboleed oo kaleeto ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Maxaa ahayd oo lafta meesha ahaa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Waxa weeye
iyo ragga Hawiye.
Ha, marka waxa weeye Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay to Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan qabaa horay baa loogu shibay Galmudug. Ayagoo isku dhan oo ay shantooda iyo ra-iisul wasaare uu ku jiro iyo madaxweyne ku jiraan ayaa la shibay oo la hadlay oo la falanqeeyey oo qodobo la sameeyey oo la kala qaatay oo arrin dhammaatay bay ahayd. Arrintii markiis muxuu ahayta laba jeer ay dhammaatay, mar saddexaad baa soo noqday. Mar saddexaad markay soo noqotay oo la arkay inay Galmudug meel lagu soo hiranaya ay tahay oo muxuu ahayto ay dowladii iyo dowlad goboleedadii kala jeeday, ileen ayagoo dhan naftigooda xataa maaha in qolada jeeday qoladaanay ahayd oo mar walbaaba iyagu keeni jiray, macnaha troubleka u badnaa waa qolada tan weeye. Marka markii laysku keenay oo ay arkeen, waxay arkeen in muxuu ahay dad waxaa jira sidoodaba horta waxa waaye jecel lib walbaaba in la siiyaa jirta, lib walba iyagu inay qaataan. Marka waaye qalqal ayaa laga waday marka la diidayo Galmudug halkan saddexaad ee arrini kusoo gabagaboobi lahayd markii go-aankii la gaaray. Marka ay la diidayo waxa weeye yacni Galmudug oo shalay ahayd oo ani iga dambaysay ayaa muxuu ahayd dee magacii qaadanaysa inay meeshii maslaxa ay ka dhalisay, masaalaxa ka dhalisay.
Ha, maseerkii Soomaaliya.
Ayay qaadanaysaa. Ha, marka ay qaadan waayo Puntland. Marka haddaan usoo gudbo, horta Galmudug waxa waaye waxaa la yidhi qorax muuqataa la saca ma celiyo, way muuqataa Galmudug. Way muuqataa. Horena way u muuqatay oo weligeed Galmudug waa la yaqiinay, dadka degaa iyo Hawiye waxa uu yahay waa la yaqiinay. Marka waxa waaye fiiriday hadda maantay waa diideen nimankii shirkii, waxay yidhaahdeen qodobay cuskadeen markaa iyagu ay sheegayaan oo ay leeyihiin waxaan ku diidannahay ra-iisul wasaare ma jiro, dowladdii dowlad ma jirto, waa madaxweyne keliya, yaanu qodobadii la saxiixanaynaa, yaanu muxuu ahay saas yeelaynaa. Wixii bay ay diidanahay meelaan dowlad jirin macnaha shirka ma geli karno. Hadda shirkii way galeen, maxay ku galeen? Maxay ku galeen? Way qabyaalad hadleen. Dowlad goboleed baa isku duubnaa iyo dowlad bay ahaayeen, laakiin waxaan u cuntamaynin inay Galmudug libi qaadato. Marka waxay go-aankooda ku gaareen oo weliba ay macnaha ayagu xaggoodii ay xallisanayaan inay macnaha u fiiriyaan dhinaca u bedelaan oo qabiil ka dhigtaan.
Daarood asagaa shiray, madaxweynuhu waa Daarood, labadaanna waa Daarood. Marka dad yaa loo shiray? Marka la shiray yaa loo shiray baa taalla. Hadalka adigu, anigu maanta qof aniga igu jufo ah aan la shiray dee ma aamini karo anoo banaanka ka jooga haddaana goobjoogga ahayn. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye nimankan mabda'oodu horta wuu iska cadyahay. Marka horena waxa waaye baatil bay ku socdeen, markaana waa baatilnimadii waxay ku socdaan. Baatil waxay ugu socdeen haddaan kuu kala macneeyo, ninka la yidhaahdo Deni ama Puntland gobolka la yidhaahdo, Galmudug gobol kuma gaarto, hal gobol ma dhamma. Sool iyo Sanaag bay raadinayaan oo xuduudahoo oo Ingiriis gumaysan jiray, anaguna Talyaani baanu nahay. Xuduudda ay leedahay nimanka la yidhahda Puntland way yaqaanaan, hal gobol ma dhamma, xataa nus ma dhamma. Marka waxa weeye asagu waxa uu diidayo waxa weeye Deni oo uu rabaa waxa weeye, yacni anigu gobolka aan doonanayo anigu aan helo. Magaca mar walba waxay tirahdaa nimanka la yidhahda Puntland waxaanu nahay hooyadii oo federaalka. Hooyo federaal xaggee bay ku noqotay? Waa waxa waaye waa xil aadan lahayn, adigu aadan lahayn oo dusha aad u ridanaysid. Waa maamaantii uu sheegay ninka la yidhaahdo maxay ta Waare. Waxa waaye adduunyada inay sidaan bay u maleeyaan, laakiin ma sidaan iyagu, adduunyada ma sidaan. Ma sidaan iyagu. Kow dheh. Waa tii oo kaleeto wey. Galmudug qofay wakiil ka tahay male, dowlad ay weligeed heshiisiisay ma adri ma markay qabiya one iyo two iyo ay soo samaysanayeen oo ay Sheekh Shariif iyo markaa kumeel gaar ahaa oo hoosta u geliyeen ayay sheegan waayo dowladda heshiisiiyeen. Yaa waa bal hal dhex hala sheego meesha ay dad ku heshiisiiyeen Soomaaliyeed, hala magacaabo. Waa maalintaas la yidhaahdo. Marka waxa weeye waxaa la yidhi gurbaan baa la yidhi, ama gacalkaa ha kuu hayo ama garabkaaga ha kuugu jiro. Taasaan u arka anigu. Axmed Madoobe ayaa ii soo haray. Axmed Madoobe uma dhalanin gobolka ee Kismaayo iyo eriyadiisa ma ahan. Ogaadeen waa kala qaybsan yahay. Ogaadeenka la dega dadka Hawiye ee halkaa degan ee Kismaayo iska leh iyo eriyadeeda iska lahaa dadka leh ma ahan. Ogaadeenka dega kuma jiro. Ogaadeen Afmadow buu ka dega. Afmadow Ogaadeenka dega ma ahan Axmed. Wuxuu ka yimid maxay ta Qabridaare. Qabridaaradega Kismaayo ma aha. Gobol iyo gobolada la kala qaatay waa Hawiye. Hawiyena wuu hurdaa. Abaalna waxaa looga dhigaa in lagu caayo, in lagu caayo ayaa abaal looga dhigay. Marka anigu waxaa fadhi waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muxuu ahay to Waare iyo muxuu ahay to Lafta Galeen iyo ninka la yidhaahdo Qorqoor. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay. Qof uu tunjilicsan karaan oo ay riixi karaan may haystaan, rag rag dhalay bay haystaan. Marka haka caana dhalaan, haka caana qaadaan. Ra'iisul wasaare lama dooran. Waxay ku doodayeen, anigu qodob haddaan ku doodayo oo aan diidanaa oo aan meeshaas qodobka ka soo baxay aan diidanaa, waa inaan helaa oo waajibkii fuliyaa, soo maahan? Waxay u dhihi waayeen ra'iisul wasaare ilaa waddanka la keeno? Dowladda xukuumad ma lehe, xukuumad marka la keeno ayaa la geli karaa doorashadii iyo nidaamkeedii iyo qodobadii aan ka heshiin karnaa. Maxay u dhihi waayeen hadda ha laga soo bilaabo? Macnaha maxay tahay markaa hadda ha laga soo bilaabo? Waa waxaa soo bilaabay in la yidhaahdo Puntland iyo ayaa Xamar ka bilaabay qodobkii, halkaas iyagaa ka bilaabay. Kii Galmudug waa la baabay.
Ammaan raadis waaye.
Waa ammaan doon, waa dunidii uu sheegay Alla Ilaahay iyo ayaadkeeda waaraa ku sugay. Waxa waaye waxay xambaarsan yihiin dunida malaha kuwa Americana gaaladoo dhan iyaga ayaa xambaarsan. Marka waxa waaye waxaan u arkaa anigu wax adigu aadan lahayn oo adigu inaad leedahay isbiday, awood aadan lahayn adigu oo adigu aad isbiday inaad leedahay. Laakiin waxaa fiican inaad cilmigeedii iyo caqligeedii iyo maskaxdeedii aad haysid. Midda kaleeto, nimanka Hawiye ee halkaa maalintii dhaweyd intay qaadeen, anigu Abgaal waa dadkaygii. Aniga waa dadkaygii. Laakiin waxaan diiday gogol intaan kugu seexiyo inaad gogoshii aniga igu caydo.
aad baan uga xumaa. Laba qodobba way sameeyeen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdaa Deni. Axmed Madoobe wuxuu damcay xusuus inuu xasuusiyo waagii Cali Mahdi iyo Caydiid ay macnaha islaynayeen. Ayuu yidhi halkan waxaan ka tegey iyadoo Caydiid iyo Cali Mahdi ay is eryadaanoo aana muxuu hayto ii sheeg aysan isi salaamin.
Sheeko inuu ku maqlaa dhici karta, laakiin soo maaha?
Maya, waa xusuusin waaye, macnaha xusuusinaa soo dhawaysan ciddan waaye, waa ciddii beriga aad islayseen oo kale.
Haa, Habar Gidir iska dheeray.
Kala durkin baa la dhahaa, kala durkin macnaha waa xusuus horeen kugu soo celinaa. Waxaa xoorkii laga dambay xagaaga iyo xusuusta geela lagu xergeeya, waa xusuusin waay. Dani ka kalena wuxuu yidhi meeshii uu dhihi lahaa dowladda waddanka maamusha maalinba heer bay soo gaartay Banaadir. Maanta Banaadir waxay joogtaa maalintii ugu liidatay oo dhulkii meel la mara aan lahayn, oo aansan dhulkii kaliya lahayn, oo aysan caasimadu u ekayn sida ay tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dowladduna waa ay ka gaabisay Muqdisho dhibka ay ku jirto, oo canshuurteeda la qaado, canshuurteedii lagu dhisinin, lagu nadiifinin, jidadka shacabkii loo furay canshuurta laga qaadayay. Intii uu dhihi lahaa ayuu wuxuu yidhi day Farmaajo maxaa loo xagxaganayaa ee dadkii lahaa aawe? Muqdisho waa uraysaa.
Ka war.
Ha, waa uraysaa.
Marka maxaad leedahay nimanka Hawiye, nimankan Hawiye oo dhaan raaca, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hadal waxaa idinkugu filan oo aanaba hadal iskaga kii khasaarinaynin. Adoo gurigaagii aad dhex keentay, aa gurigaaga dhexdiisa lagugu caay. Ha, gurigaaga dhexdiisa baa lagugu caay, because mar dan uu leeyahay, dan uu leeyahay dani oo Muqdisho uu ugu hiilinayo kumuu darinin. Ma ku had Farmaajo daafacadeeda keliya maxaa Muqdisho wasaqdeeda Farmaajo loo saaraya ayuu ka hadlay. Marka waxa waay uma hiilin, marka waxay usoo dhawaysteenna qalad bay ahayd. Wiil iyo aabihii waa walaalo, waa kuwa isdhalay. Sooma? Marka waxa waaye aad iyo aad baan uga xumahay hadalka sarbeebta ah ee intuu qaaday madaxa idinkaga garaacay ee idaan uga aadnaan jawaab ka siinin. Waxaad u xaq dhowrayseen baa yaab ah.
Qofka loo
Maalin dhawey gabar waxaan ka fiirsaday Facebook baa waxaan ka fiirsaday gabar waay, waa gabar. Waa maxay to waxay leedahay dhegaysto, maxay to Puntlanday, maxay to waad ogeydeen, waa idiin hiilinay annaka, waxa waaye markaa idiin hiilinayne oo Cali Mahdi iyo Caydiid, annaka waa ogeydeen inaan idinkaga hiilinay, inaan muxuu ahaye to idiin hiilinay. Waxa ay u baahannahay inaan adinka saa idinkugu hiilinay oo kaleeto. Maanta adinkaa idin sugoynaa, adinkaa idin sugoynaa inaa macnaha jawaab macnaha macanta waxay xaqayagii aa idinku leenahay inaan noo qabataan. Ha, marka yay u yeeranayayse ka yeeratay Caydiid iyo Cali Mahdi. Maanta wuxuu Cali Mahdi idinkugu dagaalamay bay tiri, uu Caydiid ula dagaalay. Macnaha adinka xaqiinay ahayd, aan adinka idiin raadinaynay, annaguna maanta xaqayagii ay idinku lahayna idinka rabnaa.
Marka waa meesha Habargidir ha laga saaro waayo ulajeedaduba.
Dee ujeedadu haa, saas waay, because waxay tiri day marka waxa waaye dee ciddani waxay ayagu isbidaan inay dadkan ka sarreeyaan kana caqli badan yihiin. Waana
Aqli ma jiro, aqli ma jiro. Haddaa la wada ogaada aqli ma jiro walaal, aad aqli xumaan u aragnaa annaku taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan kuugu mahad celinayaa walaashay macaan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, adaa ku mudan, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa run gabadhu marka ay leedahay Daniyo waa inii hiilinay waagii.